أيها المسلمون، ونحن عباد الله، ولله في كل منهما علينا أعمال وظائف بين واجب متبوع ومحرم ممنوع ومستحب ومباح.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan daawadayaasha telefishinka caalamiga ah Ariel TV waxaanu leenahay ciid mubaarak. Maanta waxaa magaalada Sheffield si ballaadhan looga ciiday, iyada oo meelo kala duwan lagu tukaday. Haddaba telefishinka Ariel ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Sheffield, annagoo wax ka weydiinay dareenkooda iyo farxaddooda ciidda. Iminka waxaa ila jooga Caydaruus Xuseen Sahal. Caydaruus, kusoo dhawo telefishinka Ariel. Waxaad ka warantaa farxadda ciidda iyo dareenka maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Yaasin iyo Ariel TV. Maanta de waa farxad weeyaan, waa farxaddii muslimiinta, waa ciidki weeyaan. Maasha Allah, waanu soo ciidnay. Maxay tahay ciid alfitr mubaarak. Markaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan kulla caam wa antum bikhayr, ciidan wanaagsan baan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waanu idiin soo duceynaynaa, khaasatan ummadda reer Somaliland. Ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay bashabshi barwaaqo iyo nabad Ilaahay baanu idinka rajeynaynaa. Aad iyo aad baan Yaasin u mahadsan tahay idinka iyo maxay tahay Ariel TV na waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr meel kastaa joogtaanba. Annagu waxaan joognaa maanta magaaladii Sheffield baan si wacan ugu ciidaynaa.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan dhammaan u diraynaa ama farxadda la qaybsanaynaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan si gaara uga hambalyaynaynaa, si gaara waxaan hambalyo ugu diraynaa oo farxadda la qaybsanaynaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kale oo la qaybsanaa farxadda shacabka ku nool magaaladan Sheffield waddanka Ingiriiska, dadka islaamka ah ku iiday maanta. Waa maalin farxada, waa maalin weyn. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa, runtii aan jecelahay inaan gaadhsiino walaalaha gobolka Sool dhibaatadu haysato ee xilligan xilligeedii ama iidan iiddeedii farxadda ku iidayay maanta, laakiin aan farxad ku iidin. Waxaan leenahay shacabka walaalaha ah waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad aan kala maarmahayn. Waxaan leenahay dadka colaadda haysta iyo cid kasta oo colaadda ku lug leh ha ka joojiso. Waxaan baaqa ku dirnaa runtii inay colaadda la joojiyo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, calayga wa calayna. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan khaasatan ummadda reer Somaliland, ayaan aad iyo aad ciidkan ugu hambalyaynayaa. Dhammaan waxaan halkan ciid mubaarak, ciid mubaarak ka leeyahay ciidanka qaranka. Si khaasa ayaan ciidanka qaranka ciid mubaarak u leeyahay iyo xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan.
Ciid mubaarak, kullu caami wa antum bilkhayr. Maanta waa ciid, waa ciid alfitri. Waxaanu joognaa dalkan UK aanu ku ciidnay. Waxaan dhammaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogto, oo aan ku hambalyaynayo ciidulfitriga awgeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo isla muslimiintan ku ciiday dalkan UK. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay inooga wada baryayaa dhammaanteen ciiddaa ciiddeeda inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa oo Ilaahay halkan uga baryayaan, duca u dirayaa colaadda ka aloosan gobolka Sool, oo ah colaad muddaba soo socotay, in Ilaahay inaga qaboojiyo, Ilaahayna nabad inagu beddelo oo halkaa nabad ka islaaxiyo oo nabad ka dhaliyo. Waxaananu labada dhinacba ugu baaqaynaa ciidamada qaranka iyo shacabka gobolka Sool oo reer Somaliland ah in arrinta nabad lagu dhammeeyo, wadahadal lagu dhammeeyo iyo asafgarad arrintaas ay ku soo dhammaato, oon labada dhinacna aanu colaadda hurunin. Waa maalin ciideed, waxaa laga soo baxay bil Rabadaan, in la joojiyo hadallada colaadda sii hurinaya ee la wado, in Ilaahay laga boqo, arrintan nabadgelyo lagu soo dhammeeyo.
Waxaan halkan hambalyada ciidda ugu dirayaa waalidkay, walaalahay, ehelkayga iyo asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo faamiligaygaba guud ahaan iyo asxaabtaydaba. Waxaan bacda salaan waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sool Iyo ciidamada qaranka waxaan leeyahay caqligu hay shaqeeyo. Maanta lama joogo wakhtigii wiil inaga dhiman lahaa, laakiinse wakhtigii caqligu shaqayn lahaa baa la joogaa. Ilaahayna waxaan ka baryanayaa boggeenna burcad isu mariyo labadeenna dhinacba, ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Soolba. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa nabadqab iyo ciidan ciiddeeda inuu idinku gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa ciiddii Ramadaan. Kulli caam antum bikhayr. Waxaanu leenahay Ilaahay na gaadhsiiyey Ramadaanta ayaa wax lagu shukri noqo. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Islaamka oo dhan, khaasatan shacbiga reer Soomaaliya oo dhan, khaasatan Somaliland, khaasatan reer Burco, khaasatan ehelkaygii oo dhan, saaxiibaday iyo wixii garanaya. Waxaanu leenahay kulli caam antum bikhayr.
Ullah, aniga oo ku magac dheer Ringo Askar, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhayr. Khaas ahaan waxaan halkan ka soo salaamayaa oo ciid wanaagsan u rajaynayaa hooyaday Madhibo Suubane iyo walaalahay dhammaantood iyo mu'miniintoo dhan. Waxaa kaloon halkan aan aad uga soo salaamayaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa.
Aan salaamaya ciidda mubaarak hooyaday Arda Cabdidiriye oo joogta magaalada Burco, dhammaanba ehelkay caalamka kala jooga ciid mubaarak baan lehay. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga yaa iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo guurtida iyo baarlamaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Baad baan u salaamayaa ummadda Somaliland baan horta ka bilaabaya, ummadda muslimiintan ku xigsiinaya dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdidaahir Qodax weeyaan. Waxaan ku noolahay magaalada Sheffield. Waxaan ciidalfitriga hambalyaynayaa dhammaan islaamka meelay joogaanba, muslimiinta, Soomaalida, Somaliland. Waxaan kaloo maaragtay ciidalfitriga aan u hambalyaynayaa waalidkay, walaalahay, ehelkayga oo dhan, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo baan leeyahay ciidalfitriga. Waxaan kaloo halkan aan maaragtay waano iyo wacdi uga dirayaa dowladda Somaliland iyo mujtamaca gobolka Sool oo aan anigu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay nabaddu waa muhiim, xaaladaha nabad ha lagu soo dabaalo, ha la isdejiyo. Wixii dhacay way dhaceen, xumaan yaan xumaan laga dabageyn, nabad baynu u baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Hooyaday baan si gaara halkan uga salaamayaa, Xaali Xasan Ibraahim, mujaahidadda keliya Caynabo joogta, magaaladaydii reer Caynabo iyo maaragtay reer Sool iyo reer Saraareedna waxaan leeyahay hambalyo ciidalfitriga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay kala joogaan, Soomaalida meel kastoo ay ku sugan tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Faamligaygaan salaamayaa, carruurtaan salaamayaa, xaaskaan salaamayaa, waalidkaygan aad u jecelahay baan salaamayaa, aabbiyo hooyaba le, walaaladayaan aad u wada jecelahay, kuwa ila jooga Sheffield iyo kuwa ila jooga UK iyo kuwa waddankii joogaba aad baan u wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa TV-gan aad iyo aad u qaaliga ah ee fursaddana siiyey ee uu Suldaan Yaasiin daadihinayo, isaga iyo faamiligiisa iyo dhammaan waa wada salaamayaa. Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka iyo saddexda xusbi qaran aad baan u wada salaamayaa. De waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab inagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan reer Somaliland baan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kasii gaar ahaanna waxaan leeyahay ciidanka booliiska Somaliland iyo janankayga, madaxweynaha, wasiiradiisa iyo xukuumadda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa nimco, bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Colaadaha jirana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga soo afjaro oo aynu isku helo barwaaqada waddanka ka daaday iyo nabadgelyo. Haddii barwaaqa jirto aan nabadgelyo jirin, waxba kama jiraan barwaaqada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay isu keen saaro nabadgelyada iyo barwaaqada. Arrinka Laascaanoodna Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan leh inuu inooga soo afjaro ayaan Rabbilcaalamiinka inooga baryayaa. Dhammaan mar labaad waxaan leeyahay ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, ciid mubaarak.
Caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka Meel kastoo ay joogaanba. Waxaan khaasatan si gaara u salaamayaa shacab weynaha Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta ciidda, ciid alfitrida. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Caafimaad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkaygii oo dhan baan ka salaamaya, inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa waxaynu soonnay bishii Ramadaan, 30-keedii baynu soonnay, maantana waa ciid weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga qaboojiyo shaqaaqadaa ka taagan gobolka Sool, inuu boggooda burcad isu mariyo, inuu waxa weye waa dad ehelah, dad dhaleeyaah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo afjaro, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhiig dambe ku daadan, inaan dambena aanu inagaga dhiman ayaan Ilaahay idinka Ilaahay ka rajaynayaa.